Qarax ismiidaamin ayaa maanta waxaa lala beegsaday afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu iyo dhalinyaro kale oo la socotay. Afhayeenka ayaa isaga oo gurigiisa ka soo baxay raacayana gaarigiisa ayaa waxaa albaabka gaariga qabsaday qof ku raran qaraxyo. Sida la sheegay, afhayeenka xukuumadda iyo dhalinyaradii la socotay waa dhaawac, sidoo kale dad kale oo rayid ah ayaa qaraxii ismiidaaminta waxyeello ay ka soo gaartay. Dhismayaal ka agdhowaa goobta ayaa burburay. Haddaba goobjooge ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa nala wadaagay waxa uu arkay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anugu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saas ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anigu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkun baa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiina idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Xaaladda amni ee Muqdisho ayaan waayahan fiicneen, iyadoo horey qaraxyo ismiidaamin lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.